Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waxaynu kusoo qaadan doonaa wararkeena maanta. Kililka shanaad ama maamul deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkaasi Etoobiya ayaa wafdi hogaaminayo madaxweynaha deegaankaasi Mustafa Cagjar ay maanta soo gaadheen dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay wufuud kala duwan oo hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiiro kale oo la socday ay halkaasi ku qaabileen kuna soo dhaweeyeen, iyagoo kaga hortegay xuduudka aynu wadaagno dalkaasi. Bal waxyaabihii ay ka hadleen soo dhaweynta iyo kadib madaxweynaha oo ka hadlay arrimaha u socdo, oo inta badan aynu ognahay in dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya baryahan dambe ay ka jirto deganaansho la-aan oo gudihiisa ay ka socdaan dagaalo aada u ba-an oo baryahanba maalina maalin aan ku dirsanayn oo soo tirayay, kuwaasi oo ay noqotay bal inaynu wixii layska weydiinayo, wixii layska kaashanayo halkan ka ogaan doono. Waxaana ka mid ahaa bal hadalladoodii wasiirka iyo madaxweynaha kililka shanaad. Waatan ay kusoo dhawaada.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa annagoo ka kooban wafdi dowladda Somaliland ka socda oo golaha wasiirrada ka socda, guddoomiyaha gobolka Gabiley iyo degmada Tog Wajaale iyo mas-uuliyiin kaleba, madaxweynaha dowlad degaanka Soomaaliyeed Mustafa Cagjar soo dhowaynaynaa. Ayagana waa dalkoodii hooyo, annakana waa dalkayaga hooyo. Labada dal aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Madaxweyne, soo dhowaada.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Maxamed oo nagu soo dhoweeyey, Maxamed Kaahin oo halkan nagu soo dhoweeyey. Waxaan u soconnaa inaan mas-uuliyiinta iyo madaxda Somaliland kala wada hadallo arrimaha iskaashiga guud, dhanka amniga, dhanka dhaqaalaha, dhanka isdhexgalka bulshada. Sidaad la socotaan, isbeddelkii kadib, isbeddel ballaaran, isbeddelkii ka dhacay deegaanka Soomaalida kadib, isbeddel ballaaran baa ka jira dhinaca, iyadoo dadku horeba ay walaalo u ahaayeen, haddana isbeddel badan baa ka jira dhinaca isdhexgalka iyo dhinaca xidhiidhkaba. Marka Somaliland oo ah dad aan walaalanahay, dowlad aan jecelnahay, inaan xaaladaha guud ee soo kordhay ee geeska iyo saamaynta inagu yeelan karaan iyo qaabkii laysaga kaashan lahaa inayn saamayn xun inagu yeelan, wixii wanaagana loo sii adkayn lahaa ayaan u soconnaa. Mar kale aad iyo aad baan.
Qodobkeena labaad ee baahinta Biji Media ee warkan waxaynu ku eegi doonaa bal hadda bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer oo ay warbaahintu wax ka weydiisay aragtidooda ku wajahaan furista ururada iyo tartanka asxaabta oo markaasi ay kasoo jeediyeen qeybaha kala duwan ee bulshadaasi oo ay mikrofoonka la dhex qaadeen. Ayaa iyadana halka waxaynu kusoo gudbinaynaa bal aragtida. Kolleyba gobolada Somaliland way ku kala aragti duwan arrintaasi. Maanta bal waxaynu eegaynaa gobolka Togdheer iyo wixii markaasi ay halkaasi bulshadu ay ku tirawday iyo waxyaabaha ay ka qabto fikirkaasi. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii kuwan.
Somaliland.
Ururada furitaankooda waannu ka soo horjeednaa, ma ogolin, anigoo sababaynaya. Waxaanan ku sababaynayaa inaan la furin. Waxa weeyaan Muuse ujeedduu ka leeyahy, ujeeddadaa uu ka leeyahayna annagu waxa weeyaan ma yeelayno. Waxa weeyaan ururada 5 sano oo dambe in la furaa un baanu doonaynaa, oo waxa weeyaan saddexdaa xusbi qaran ee imika jooga ayaa tartamaya ta madaxweynaha. Sidaasaannu doonaynaa, mana ogolin ururada la furo. Waanan waxa weeyaan inaanan la furin baanu soo dhowaynaynaa oo aan la furin. Waxa weeyaan dalka iyo dadkuba Muuse wuu baabi'iyey, waanu baaba'ay. Inta Ilaahay mid khayr qaba uu dalkaa u saarayo oo noloshiisa iyo aayihiisa iyo soo celiya rajadiisa, inaan la furin baanu annagu ayaanu doonaynaa.
Annagu waxaanu taageersanay ururada horta inaan la furin, sababta oo ah waxaan ku taageersanahay dee horta wakhtigoodii wax waliba wakhti bay leeyihiin. Wakhtigoodii iminka weli lama gaadhin. Wakhtiguna ururo iyo ololo dambe iyo wareer dambe maba qaadi karaba. Xaalado badan baa ka jira, duruufo badan awgood ayaanu waxaanu leenahay ururada dib ha loo dhigo, wakhtigoodiina dib ha loogu dhigo. Doorashada soo socota kadib ururada ha la furo, taasaan anagu taageersanay. Marka waxaan u sheegaynaa cid kastoo arrintaas ay khusayso, annagu waxaanu taageersannahay ururadii in dib loo dhigo oo aan iminka ururo iyo hawl dambe cusub la gelin, saddexdaa urur loo daayo, doorashada lagu galo, kadib ururo dambe la furo dowladaha hoose kadib marka dambe dowladda hoose la dooranayo.
Aniga waxay ila tahay in doorashadan iminka wakhtigeedii muddada yara kooban ka yahay in la qabto, wixii ka dambeeyana markaa ururada looga gudbo.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha aan u soo jeedinayaa iyo shacbiga reer Somaliland, waar madaxweynuhu intiisii wuu qabsaday, waddankuna isbeddel buu u baahan yahay. Waxaannu leenahay madaxweyne, isbeddel baanu doonaynaa, doorashada muddada yaree sanadka ka hadhsan yahay hanaloo qabta waanu leenahay. Markaa wixii dambe looga sii gudbayana madaxda markaa soo baxda ayaanu ka rajaynaynaa inay qabtaan.
Ururada waxaan filayaa xilligan furista ururadu inaanay macquul ahayn ayaan filayaa, waayo furista ururadu inta badan waxay ku qualify garoobaan marka doorashada golaha deegaanka, golayaasha deegaanka la dooranayo, laakiin golayaashii deegaanka dhowaan baynu dooranay. Waxa weeyaan marka iminka ururada la furo maxaa lagu kala saarayaa? Waa inay doorashada golaha deegaanka lagu kala saaray ahayd, laakiin doorashadii golaha deegaanka way dhacday. Aniga waxay la tahay ilaa iyo golaha deegaanka dambe 5 sano ka soo wareegayso oo ilaa golaha deegaanka dambe la gaadhaya inaan ururada la furin ayaan anigu taageersanahay.
Waxaan soo dhoweynaya in xusbiyada siyaasadda la furo, in la tartamo. Xusbiyadanu muddo dheer bay fadhiyeen. Qaar baa saddex doorasho soo galay sida Faysal Cali Waraabe kale, qaar baa muddo dheer shaqaynayay Kulmiyo kale. Waxaanu doonaynaa dad jiiloo cusub oo dhallinyaro ah inay dalka hoggaamiyaan oo ay idin beddelaan idinka madaxweyne. Dalkuna wuu hagaagsan yahay, wuu nabad qabaa.
Waxaan aaminsanahay in ay doorashada madaxtooyada xilligeedii la qabto si loo gaadho isbeddel uu dalkani u gaadho. Aad iyo aad baanan ugu dhiirigelinayaa madaxweynuhu inuu doorashada xilligeedii ku qabto.
In loo diyaargaroobo doorashada madaxtooyada oo doorashada madaxtooyadu ay ka soo horrayso furashada ururada marka hore, waayo wixii way wada dul fuulayaan, dalkuna culayskii baarlamaanka iyo golaha deegaanku ka soo baxay ma qaadi karo haddana culays kale taa dee madaxtooyada culays dhaafsiisan ma qaadi karo. Marka anigu waxaan soo dhowaynayaa doorashada madaxtooyada ha la qabto. Madaxweynaha meeshaa Ilaahay u calfay madaxtooyada ku fadhiista ee ku guulaystaa markaa ha qabto doorashada ururada furashadooda iyo golaha guurtida.
Waxaannu leenahay dadkiibaa abaar iyo gaajo iyo darxumo u dhammaanaya. Waad arkaysaa mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay madax meel laga sarreeyo la salaaxaa ma jiro. Dalka adaa ka madaxweynea, adaa u taliya. Ururada siyaasadda marka la furo yaa ololaynaya, yaa kaambayn garaynaya? Dadkiiba haraad bay u dhimanayaan. Dadka miyaa laga maarmayaa? Doorasho ma rabno hadda, mana qaadi karno. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, dadweynaha gobolka Togdheer haddaanu nahay, ururada siyaasiga ee la furayaa iminka wax danoo ku jiraa ma jiro.
Xusbiyada intaan madaxweynaha la dooran in la furo oo nimanka kootada nagu haysta saddexdan xusbi in qaar dhacaan.
Qodobkeena saddexaad ee baahinta Biji Mediana waxaan kusoo qaadanaa guddoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay barnaamij lagu soo bandhigayay shirkadaha iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadu, barnaamij ay markaasi la wadaagaysay shirkadaha waaweyn ee isgaarsiinta, oo uu markaasi halkaasi kaga soo dhiibtay fursad uu helay bal inuu kaga hadlo doorashooyinka soo socda. Master Riyaraac oo arrintaasi ka hadlaya ayaa halkan wuxuu kusoo bandhigay arrin ku saabsan qaabka iyo nidaamka ay jaaniskaasi uga faa'iidaysan doonaan iyo wixii iska bedelay qaabkii doorashooyinkii hore, isagoo soo qaatay in dowladda Taiwan ay ka caawin doonto habka akhriska iyo eegmada indhaha, taasoo hore aan waqtigii hore u jirin oo noqotay barnaamijka lagu gudageli doono doorashooyinka soo socda haddii ala yidhaha. Waxaana ka mid ahaa hadaladiisii kuwan.
Hay-adaha sida weyn uga faa'iidaysta, waxaa ogtihiin hawsha iyada oo dhammi inay ku xidhan tahay technology-ga, oo hadday voter registrationka tahay oo runtii ay adkaan lahayd haddii aan la gaadhi lahayn cilmigaa dunidu aanay gaadhi lahayn in sida aan u qabanno ama kaararhka u samayno ama loo saxo ay runtii aada u adkaan lahayd. Innagoo bulsho ahaan runtii isaga dhisan inaynu wixii ay jaaniskeenu hellaba ka faa'iidaysano, wuxuu noqday waxyaabaha aada iyo aada u xakameeyey dadkeenna ama ma garanaysaa lagu sugay ee lagu saxay. Haddeerna stepkii labaad baanu qaadnay oo wuxuu ahaa markii hore waxaanu haynay kii voter registrationka dadka lagu diiwaan gelinayey, oo ahaa in qofka macluumaadkiisa iyo sawirkiisa iyo indhihiisa lagu qaado. Laakiin marka aynu hawsha dhabta ah ee doorashada ah gelayno, manual baynu ku shaqayn jiray, oo waxaynu ku shaqayn jirray in kaadhka la eego oo dee qofkaa lagu hubiyo si manual ah.
Marka haddeer sidaa ka war haysaan, waxaanu keennay oo dowladda Taiwan inaga caawisay kii doorashada lagu hubinayay. Marka macnaha malaa si kale haddaanu idhaaho, waa kii qorayey iyo kii akhriyey. Ka horaan haysanay wuxuu ka lagu sameeyo dhaatada lagu helo macluumaadka qofka iyo indhihiisa lagu xafido, laakiin waxaynaan haysan kii waxaa akhriyayey ee qofka inta indhaha loo geliyo sheegayey qofkan kaadhka sitaa inuu qofkii yahay. Marka dhammaan reer Somalilandba waxaan ugu bishaaraynaynaa doorashooyinka dambe inay noqon doonaan kuwo xora oo xalaala oo 100% ah. Sababta waxa weeye, ma jiri doono qof kaadh aanu lahayn ku gala doorasho, ma jiri doono qof intuu meel yimaado. Dee berigii waxay la tahay doorashadii hore aana anagu joogin, xusbiyada mucaaridku waa ku yidhi dee dad dhintay baa codeeyeyba. Macnaheedu waxa weeye kaadhadh kalaa lasoo qaatay, lamana biciidsan karo. Xaqiiqdii waxa weeye qofka 16kii dhallinyarada ah ee laga qaaday sawirka maanta kii maaha, ina yarna meesha waa la geeyey, buug baa la baadhaya, waxbaa la baadhaya, haddii la doono meesha wax lagu qabanayaa meel ma garanaysaa laydhkeeda iyo wixeedu hagaagsanya maaha. Marka yani way dhici karaysay runtii in dee dad sidaa ku dhex mari karaan, laakiin waxaan ballan qaadaynaa haddeer inay soo dhammaatay, bahalkii indhaha keennay, aanu codayn doonin qof aan lahayni. Halkanna fariintaanu ka diraynaa waxaa weeye, diiwaangelin baanu qaban doonaa dhow, qofna waxba yuu islu goyninoo isku dayin inuu dee kaar kale qaato ama wax kale isku dayo. Sababta waxa weeye waa laga gaashaantay arrintaa wey, arrintaa waa laga diyaar garoobay, duplicatekiisana waa la qabanayaa, xaqiisa wuu seegayaa codaynta. Haddiiba si kasta ha noqotee ama kaar qof kale ama si kale uu yimaadana kuu suuroobi mayso baanu fariintaanu diraynaana weeye. Mawduuca iyagii baan iska galay, aad baa raalli uga ahaanaysaan haddaan u soo noqdo.
Xubinteena afraadna waxaynu kusoo qaadan doonaa wararka Biji Media. Guddi hoosaadka arrimaha dhaqaalaha ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wafdi ay hogaaminayeen guud ahaan xubnahaasi oo isku dhammaystiran guddi ahaana ka kooban guddiga dhaqaalaha ay maanta ku gaadheen magaalada Ceerigaabo, gobolkaasi Sanaag, halkaasoo ay qeybaha kala duwan ee golayaasha deegaanka iyo guud ahaan ukuurgalka dhaqaale ee maaliyadeed iyo guud ahaan qeybaha kala duwan sida ay u shaqeeyaan iyo xogogaal noqoshada qaabka dhaqaale iyo miisaaniyadda soo socota qaabkay u waajahayaan golo ahaan kasoo xog wareystay guud ahaan gobolkaasi, halkaasoo ay markaa madaxda gobolka iyo maayarkuba ay uga xog warrameen. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii kuwa soo socda.
Iyo maaliyadda waxaan u soconnay shaqadeedii caadiga ahayd ee xogagaal noqoshada iyo ukuurgalka ilaha dhaqaalaha ay dowladda hoosena ka mid tahay. Runtii aad iyo aad baanu uga warbixin waafi aan uga helay dhammaan qaybihii aanu soo marray, hadday maaliyad tahay, hadday dowladdii hoose aanu hadda ku sugannahay tahay.
Waxay ahayd un safarkaygan wuxuu daarnaa ukuurgalka ilaha dakhli ee gobolka iyo gobollada kaleba runtii, si aan markaasi insha Allahu tacaala aan warbixin uga haysanno ilaha dakhli oo aan insha Allahu tacaala aan u eegi doonno doroska miisaaniyadda 2022-ka.
Waxay daarnayd ukuurgelidda ilaha dakhli ee gobolkan iyo sidoo kale dowladda hoose miisaaniyadda 2021-ka, 10kii bilood ee bisha January ilaa bisha Oktoobar, halka uu marayo daraskii miisaaniyaddii sanadkan ee dowladda hoose iyo ilaha dakhli ee kale kastamada gobolkan iyo guud ahaan xaaladda dhaqaale ee gobolkan, si aanu runtii ka guddi ahaan warbixintaasi ugu gudbino golaha wakiilada.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Maxamed Khaliif Nuur ayaa iyaguna uga warramay xaaladda dhaqaale ee gobolka iyo ilihiisa dhaqaale.
Macluumaadkii waanu idin siinay, afna waan idinka sheegnay, qoraalna waa idinku dhiibnay. Waanu ku kalsoonnahay wixii suuragalah markaa nuxurka eegtaan ilaa wixii aad ka qaban kartaan ee xaq u leedihiin ama waajiba aad ka qaban doontaan.
Gobolku waa gobol ballaadhan. Waxaan rajeynaynaa kulankiina aada noo timaadeenna in wax badan noo kordhiyaan, maadaama aad tihiin golihii wakiilada qaybtii maaliyadda, in wax badan gobolka ay u kordhiyaan imaatinkiinaasi. Gobolka kollaba de sidii laydinka warramay Duruufo badanna way iska jiraan.
Xubinteenna ugu dambeysa ee aynu kusoo afmeeri doono warkeena Biji Media, waxaynu kusoo qaadan doonaa xafiis looga furay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan magaalada Minnesota, oo ay markaasi jaaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ee degan halkaasi ku yeelan doonto, taasoo ay kasoo qayb galeen gobollo kala duwan oo ku yaala dalkaasi Soomaaliya, sida Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee xisbiyada UCID iyo Wadani iyo guud ahaan qeybaha markaasi laga hadlayo ee markaa ku saabsan xogeyaha markaasi ay yeelan doonto jaaliyadaasi, taasoo ay noqon doonto in xafiiskan xadhigga jirkiisana ay fanaaniinta qeybtaasi kala soo qayb gashay ay xadhigga ka jari doonaan. Inagu halkan ku wada daawan doonaa. Bal waxaynu eegi xafiiskan oo noociisu inagu cusub yahay oo ay ku kulmeen qeybo kala duwan oo kamid a Soomaaliya iyo Somalilandba, haddana ay noqonayso xafiiskii ugu horreeyey ee markaasi Minnesota looga furo jaaliyadda Somaliland. Bal hadda kusoo dhawaada warkan aynu dhammaanteen dheehano oo aynu ka bogonay. Halkaana waxaan kusoo afmeynaa wararkayga caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media, ku xidhno oo kala soco warar kala duwan ee daafaha caalamka, guud ahaana ku saabsan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Isma dhaafno, waxaan leenahay war wanaagsan, warbaa ugaajo kulul.
Waxaa habeenkii xalay ahaa ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota munaasabad ballaaran oo xadhigga lagaga jarayay xafiis cusub ee ay yeelan doonto jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Minnesota ee dalkani Maraykanka. Munaasabadaasi oo ka dhacday isla xafiiska jaaliyadda oo ku yaala faras magaalaha magaalada Minneapolis ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, gudoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Maraykanka, xogayaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, xogayaha xafiiska xildhibaaneed Ilhaan Cumar, gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug, xogayaha guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed, wakiilka dowlad goboleedka Puntland u fadhida dalka Maraykanka iyo qeybo kamida jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Minnesota. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi hadal kooban kasoo jeediyey xogayaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, Mudane Bashiir Cabdirasaaq, isagoo oo ku dheeraaday marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray furista xafiiskan. Waxaana ugu baaqay guud ahaanba jaaliyadda reer Somaliland ee gobolka Minnesota inay meel uga soo wada jeestaan horumarka dalkoodii hooyo. Sidoo kale waxaa madashaasi hadalla kasoo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Wadani ee dalka Maraykanka, Mudane Maxamuud Cabdi, gudoomiyaha xisbiga UCID ee dalka Maraykanka, Mudane Cabdiraxmaan Cumar, iyo Abwaan Haybe oo ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye. Waxaanay dhammaantood si weyn u soo dhoweeyeen xafiiska cusub ee jaaliyaddu ku yeelan doonto gobolka Minnesota. Waxaanay si weyn u ammaaneen gudoomiyaha jaaliyadda, Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar, iyo dhalinyarada uu hogaaminayo ee iskood isku xilqaamay. Dhanka kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xogayaha xafiiska xildhibaanad Ilhaan Cumar Cali Gurey, gudoomiyaha jaaliyadda Galmudug Cabdi Xaashi, xogayaha guud ee jaaliyadda Koonfur Galbeed Mudane Sayid iyo wakiilka dowlad goboleedka Puntland u fadhida dalka Maraykanka, Marwe Mulki Cabdisamed, iyagoo dhammaantood si isku mid a usoo dhaweeyey furitaanka xafiiska cusub ee jaaliyadda Somaliland ku yeelan doonto gobolka Minnesota. Guntii iyo gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray gudoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee gobolka Minnesota, Abwaan Cabdiqani Xaaji Oktoobar, waxaanu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood idhaahdo. Kelmadda aan idinkula dardaramaya waxa weeye, Rooma waa caasimadda Talyaaniga, waa taqaanaan. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, Rooma maalin qura lama dhisin. Dad badan baa iskugu tegey, wax badanna way soo qaadatay. Waxaan Somaliland communitygeeda ku ballan qaadaynaa inaynaan dadaalkeeda joojinaynin, dadkeenna sidaan wax u tari lahayn, address laga helo qofkii caafimaad u baahan, qofkii shaqo u baahan, qofkii immigration u baahan iyo kuweena Somaliland joogaba. Waa ogtiinoo xafladdii ugu dambeysay waxaan ku caawinay cisbitaalada Maandheeye, ka Boorame, ka Hargeysa iyo ka Burco. Ta ka dambaysana midun baan caawin doonaa. Waxyaabaha aan qaban doonno waxaa ka mid ah inta badan ee dadka cabasho ka soo sheega xafladda May 18 ee Somaliland. Caawa halkan waxaan idinka markhaati qaadayaa, maadaama in office leenahay, xafladdeenna soo socota iyadoo bilaasha inay dhici doonto haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ka shaqayn doonaa midnimadeenna, isumaatinkeenna, waxwadaqabadkeenna. Iminka magacan aan ku hadlayaa waa temporary. Qof kastoo qualify u ah inuu xafiiskan wado wuu soo bixin doonaa applicationka, waanu iman doonaa, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahayba.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi xadhigga si wada jira uga jaray qaar kamid a fanaaniinta waaweyn ee gobolka Minnesota oo ay horkacaysay fanaanada weyn ee Rooda Wacan. Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horeysay ee gobolka Minnesota laga furo xafiis ay leedahay jaaliyadda Somaliland.